Saameynta ugu badan ee goobahan waxaa wajahaya dukaanada yaryarka ah ee laamiga saaran. Maxaa la yidhaahdaa, saakay intooda badan maaragtay ama biyaha waxay ka furteen wadooyin oo qeybaha dambe oo dhan bakhaaradan oo ay ka dunsan yihiin, maadaama xawaaraha biyaha. Meeshaas waxaa saaran hal xabo mukulaal ah, maaragtay, afarta dhinac biyaha ka jiro, qaybtaas biyaha ka jiro, qaybtan kalena biyaha ka jiro. Waxay ku nooshahay kambigaas oo yar, maxaa la yidhaahdaa, biyaha go'doonka ay ka geliyaan. Marka meelahaas waxaa lagu siiyaa cunto yaryar ah oo deegaanka Ceel Jaalle laga soo qaado oo dadka ayaa meeshaas ku quudiya. Marka xaaladaha saaki waa iska caynkaas. Ilaahay ummadda ha badbaadsho. Laakiin rajada dadka reer Beledweyne saaki waxa ay tahay in biyahan ay yihiin biyihii ugu dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, fatahaadihii, maxaa la yidhahdaa, ama naqdaba, maxaa la yidhahdaa, naqi wuxuu soo gaaray deegaanka Maxamuud Gacal. Laakiin biyahan waxaa la sheegayaa in biyo kale aysan ka dambeyn oo dadka magaalada ay kusoo noqonayaan. Waa biyihii saddexaad oo tar ah oo magaalada soo gaaro saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Meeshaas qof aa jiifo, inkastoo, maxaa la yidhaahdaa, ay xaaladda meeshaas seexisay. Xaaladdu waa iska sidaas saakii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaahay ummadda ha badbaadsho. Waana xaalad iska khatar ah. Saameynta ugu badan ee goobahan waxaa wajahaya dukaanada yaryarka ah ee laamiga saaran. Maxaa la yidhaahdaa, saakay intooda badan maaragtay ama biyaha waxay ka furteen wadooyin oo qeybaha dambe oo dhan bakhaaradan oo ay ka dunsan yihiin, maadaama xawaaraha biyaha. Meeshaas waxaa saaran hal xabo mukulaal ah, maaragtay, afarta dhinac biyaha ka jiro, qaybtaas biyaha ka jiro, qaybtan kalena biyaha ka jiro. Waxay ku nooshahay kambigaas oo yar, maxaa la yidhaahdaa, biyaha go'doonka ay ka geliyaan. Marka meelahaas waxaa lagu siiyaa cunto yaryar ah oo deegaanka Ceel Jaalle laga soo qaado oo dadka ayaa meeshaas ku quudiya. Marka xaaladaha saaki waa iska caynkaas. Ilaahay ummadda ha badbaadsho. Laakiin rajada dadka reer Beledweyne saaki waxa ay tahay in biyahan ay yihiin biyihii ugu dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, fatahaadihii, maxaa la yidhahdaa, ama naqdaba, maxaa la yidhahdaa, naqi wuxuu soo gaaray deegaanka Maxamuud Gacal. Laakiin biyahan waxaa la sheegayaa in biyo kale aysan ka dambeyn oo dadka magaalada ay kusoo noqonayaan. Waa biyihii saddexaad oo tar ah oo magaalada soo gaaro saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Meeshaas qof aa jiifo, inkastoo, maxaa la yidhaahdaa, ay xaaladda meeshaas seexisay. Xaaladdu waa iska sidaas saakii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaahay ummadda ha badbaadsho. Waana xaalad iska khatar ah.